Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Bardar iyo barnaamijka saaka iyo suuqa kaliibsiga ciyaartooyda. Aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixinaha shalay ku qatoma dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah AC Milan ayaa dooneysa macalinka kooxda Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino si ay bedel uga dhigaan macalinka xaaladda xun kooxda ku qaadanaya Gennaro Gattuso, kaas oo ay u badan tahay in kooxda laga eriyo, sidoo kalena kooxda dhigay xaalad aada u liidata. Waxaana Pochettino loo gacan geli doonaa haddii uu qabtay shaqada kooxda AC Milan adduun gaaraya 300 oo milyan si uu suuqa ugu qarash gareeyo, ciyaartoy tayo lehna kooxda uu keeno, islamarkaana dib u dhis xoogan kooxda lagu sameeyo. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool macalinkooda Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu doonayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta Liverpool 3 sano oo soo aadan, waxaana uu doonayaa inuu baaqi ku ahaado kooxda kubadda cagta Liverpool oo uu ka dhigay mid kamid ah kooxaha loogu cabsida badan yahay Premier League iyo qaaradda Yurub. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Real Madrid ayaa u dhaqaaqeysa goolhayaha Chelsea Spain ee Kepa Arrizabalaga oo 24 jir ah, waxaana ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinka Chelsea Maurizio Sarri ayaa rajeynaya Faransa waryahankooda iyo xidiga ka tirsan kooxda Chelsea weerarkan kaga ciyaaray Olivier Giroud oo 32 jir ah in xilli ciyaareedka soo aadan uu kooxda baaqi kusii aado, xilli ay jireen warar ku aadan in xidigan mustaqbalkiisa shaki weyn uu ku jiro. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid Real Madrid ayaa rajeynaysa Paul Pogba wakiilkiisa Mino Raiola in ay kala hadlaan suuragalnimada ku aadan ka dhaqaaqista kooxda Manchester United. 26 jirkan u dhashay wadanka Faransana waxa ay doonayeen muddo dheer inay keenaan gegida caalamiga ee Bernabeu Stadium. Wakiilkiisa ayayna kala hadli doonaan sidii ugu soo qalqaalin lahaa xidiga wakiilka uu yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah xidigii hore Liverpool khadka dhexe marin jiray Philippe Coutinho oo haatan ku sugan Barcelona ayaa sheegay in aysan jirin wax qorshe ah ku aadan in uu dib ugu laabto Premier League dalka England. 26 jirkan heerka caalamiga u dhashay wadanka Brazil ayaa ku biiray Barcelona bishii January sanadii aynu kasoo tilaabnay 2018-kii. Gebiyaha barnaamijka waa inta, nabadgelyo.